Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, in dhoweytoba waxa uu joogay Muqdisho oo ka qeybgelayay shirka dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ee looga arrinsanayay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Shirkaasi oo caawa soo gabagaboobay waxaa ka qeybgelayay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo weheliyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna sihayaha xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahad Guuleed. Shirkaasi oo muddadii u dambeysay socday kadib kulamo ay yeesheen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah oo weheliyo maamulka gobolka Banaadir maalmihii lasoo dhaafay iyo habeenadii sidoo kale kulamo ay qaateen, waxaa ugu dambeyn kasoo baxay warmurtiyeedkan maanta ay madaxdu ay wada gaareen. Waxaana kasoo baxay shirkaasi: kow, in dowladda federaalka ay magacowdo guddi doorasho oo heer federaal ah oo kaas oo kaashanaya guddi doorasho oo heer dowlad goboleed ah. Labo, in deegaan doorashooyinka dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka laga asteeyo laba magaalo oo caasimadaha gobolada oo ku dhisan yahay dowlad goboleed kasta. Saddex, in tirada ergada xildhibaan walba soo dooranaysa ay noqoto 101 ergo oo matalaysa beesha wadaagta kursigaasi. Afar, in xulista ergooyinka ay iska kaashanayaan odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka ah iyo dowlad goboleedka. Shan, in qoondada haweenka ee 30% la ilaaliyo. Lix, in baarlamaanka heer dowlad goboleed ay soo doortaan xildhibaanada aqalka sare. Toddoba, in xildhibaanada aqalka sare ee Somaliland ay soo doortaan ergo matesho oo wadajir ah. Sideed, in doorashada xildhibaanada labada aqal ee Somaliland ay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Sagaal, qorshaha doorashooyinka dalka waxa uu bilaabanayaa 1da bisha Nofembar 2020. 10, in sugidda amniga doorashooyinka ay ka wada shaqeeyaan hay-adaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. 11, heshiiskan siyaasadeed waxaa loo gudbinayaa baarlamaanka federaalka si ay u meelmariyaan. 12, madaxdu waxay adkeynayaan in xorriyadda hadalku ay tahay lama taabtaan sida ku cad dastuurka kumeel gaarka ah iyo xeerka saxaafadda ee dalka. Sidaa darteed waa in warbaahintu fursad loo siiyaa inay si xora u tabiso goobaha ay codbixintu ka dhacayso, lagana fogaado wax walba oo ka hor istaagi kara gudashada mas-uuliyadda kaga aadan doorashada. 13, shirku waxaa uga mahadcelinayaa madaxda bulshada dowlad madaxda iyo bulshada dowladda Galmudug sida ay u martigeliyeen shirarkii taariikhiga ahaa ee Samareeb 1, 2 iyo 3. Sidoo kale waxaa ammaan mudan shacabka iyo maamulka gobolka Banaadir sidii diiraneed ay usoo dhoweeyeen madaxda dowlad goboleedyada iyo wufuudda la socotay. 14, waxaan bogaadinaynaa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hogaaminta ku dhisan isku haynta dalka ee uu muujiyey muddadii ay wada hadalladu socdeen, isaga oo xoogga saaray in wadajir iyo wada ogol lagu dhameeyo arrimaha doorashooyinka dalka. 15, ugu dambeyntii shirku waxa uu ku bogaadinayaa beesha caalamka kaalinta muuqata ay ka geysanayso dib u dhiska iyo horumarinta dowladnimada Soomaaliya. Shirka ayaa intaasi warmurtiyeedkiisu dhammaad uu ku egyahay, intaas kusoo gabagaboobay 15kaas qodob.